Leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland haddii cidi ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego. Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, dowladdiisa federaalka ah iyo hay-addaas.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal. Hadalkan waxaa jeediyey baraha bulshada qabsaday wasiirka qorsheynta ee maamulka Waqooyi Bari. Hadalkan oo ay ku dheehan tahay fariin dhab ah oo dareen hadal ah oo ku aadan in maamulkaasi maamulada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siiyaan kab ama sidoo kale ay wax iskugu dardaraan si ay uga baxaan xaaladda adag ee dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka abaaraha, oo dabcan abaaruhu meel walba ay ka jiraan, islamarkaasna dhulka Soomaalida oo dhan ayaa ka siman, taasna Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunba soo jebin karaa. Laakiin muuqaalkan ayaan dul istaagi doonaa iyo falcelinta ka dhalatay iyo sidoo kale saameynta ballaaran ee hadalkan ku reebay maamulkii uu Xasan Sheekh Maxamuud gardaadiyey ee uu gebi ahaana garabkiisa ka baxay oo uu hadda cidle kaga dhaqaaqay. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay saaxiib markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ku taxan, islamarkaasna halkan ka dhehda xogaha carre edeg iyo weliba sidoo kale xogaha guud ee kaa qarsoon adiga. Aan ku bilowno daawadayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkaasi laga dhisay maamul dadka deegaanku ay leeyihiin, inkastoo ay ku kala qaybsameen, islamarkaasina qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool oo ugu horeeyay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu 15 sano deegaankiisa ka maqnaa uu ilaa iyo hadda mar kale siyaasadda iyo sidoo kale jaangooynta siyaasadda ee maamulka Waqooyi Bari uu isagu ka gacan taagtay. Haddaba intii lagu guda jiray doorashada iyo sidoo kale hanaankii doorashada ee maamulkaasi, waxa uu si cad u sheegay in aanu dadkiisa islamarkaasina la rabin in taladooda cid kale ay go'aamiso. Taa beddelkeedana qaybo ka mid ah garaadada gobolkaasi ku sugan ayaa kasoo horjeestay, islamarkaasina ku sheegay inuu isagu yahay keligii daaq oo aan loo baahnayn talada inuu gacanta lasoo galo. Maamulkaasi waxaa la sheegay inay ku midoobeen dadka reer Maakhir ee bulshada reer Maakhir iyo weliba sidoo kale bulshada SSC Khaatumo la odhan jiray. Kadibna maamulkaasi waxaa si wada jira loogu bixiyey magaca Waqooyi Bari oo ah magac ay dowladda federaalka Soomaaliya u bixisay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaale ku bixiyey isaga oo dana gaara ka dhex arkay xilligaasi, islamarkaasina u sheegay maamulka inuu hore ka aqoonsanayo, islamarkaasina uu caleemasaarka ka qaybgalayo, uu qeybna ka noqon doono gardaadinta maamulkaasi. Laakiin gebi ahaanba xaaladaasi oo dhan waxay noqotay gubata kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud albaabka ka furi waayay hogaamiyihii lagu doortay Laascaanood Ogos. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxaa u socdaalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waxa uu arki laayahay hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan gebi ahaanba ka maquurtay aragtidiisa. Taasi u muuqata in xaaladdu hadda ay u muuqato kakanaan siyaasadeed oo dhanka dowladda Puntland iyo weliba sidoo kale maamulkaasi Waqooyi Bari iyaga xaalkood uu ka dhex tafan yahay. Haddaba hadalka wasiirka ayaa waxaa aada uga maadiistay kooxo kala duwan oo baraha bulshada jooga, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ah ee Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo sheegay in ugu dambeyntii ay is arkeen Dhulbahante iyo sidoo kale midnimadii Soomaaliya, haddana la gaadhay xilligii rasmi ahaan xaqiiqada la wajahi lahaa. Xaqiiqada ayay dadku siyaabo kala duwan u safeynayaan, laakiinse xaqiiqada dhabta ah ee gobolkaasi Sool taalla ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay kabkii miisaaniyadda ee maamul goboleedyada ka reebtay, gebi ahaanna ay iyadu sheegtay in aanay dadkaasi wax xuquuqa ku lahayn nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale deeqaha reer Nebi Aadan ay bixiyaan ee baanka adduunka uu soo mariyo, kuwaasi oo xataa maamuladii Xasan la dagaalay la siiyey lacago dheeraad ah oo iyagu ay qaateen. Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland dhammaantood way u xaadireen qoondadii ay ku lahaayeen baanka adduunka, laakiinse gebi ahaanba waa laga reebay maamulkii Waqooyi Bari. Xasan ayaa ugu dambeyntii gebi ahaanba gega cidla ah kaga dhaqaaqay maamulkii Waqooyi Bari ee halkaasi dadka deegaanku ay ka aasaasteen, isagoo magaciina ka dabashay, sidoo kalena la baxay magac cusub oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa hadda magaalada Kuusisiyo madaxweyne ka ah, isagaa jooga, isaga ayaa halkaasi hadda ku sugan, islamarkaasna shalay tooleba waxa uu sameeyey kormeer uu ku maray qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood.
Waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland haddii cidi ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego. Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, dowladdiisa federaalka ah iyo hay-adda SODMA iyo Ilaahay uu sugaya baan runaantan uma faraxsanin. Waqooyi Bari masiibooyinku waa laba nooc weeye: mid dabiici ah sida abaaraha, duufaanaha, roobabka, iyo man made mid la yidhahdo sida dagaalka oo kale ah. Waxaana haysta laba dagaal baana haysta ee masiibooyinka ah, tii dagaalka iyo tii dabiiciga ahayd ee abaaraha.
Saddex kelmadoodoo yar yara. Kelmad waa reaction. Cajlad aan duubay reaction ka soo noqday dhallinyaro, rag kolley dhallinyaro aan filaya inay yihiin oo aan filaya asal ahaan inay Puntland ka soo jeedaan oo ka cabanaya aflagaado kaga timid Dhulbahante wakhtiyo hore ah oo dhaqan iyo siyaasiyiinba leh. Tolkay waxaan leeyahay, rag wax galay gaaridii uu qabayoo guurna lagu sheegay, ninkii guyad iyo siiro kale galab ka weydaarshay. Tolkadow, ragga laba jeer waxba looma qabto. Wax allaala wixii ka yimaada ninka ragga haddii laba marxaladood ay la soo darsaan, wax allaala wixii ka yimaada, sax iyo khalad, macaan iyo qadhaadh, waxba looma qabto. Nin haddii xaaskiisa ama naagtiisii laga dhaco, waxba looma qabto. Wuxuu yidhaahdo iyo wuxuu gacan ka qabto midna lama eego. Ninka haddii dal iyo dad laga dhaco, waxba looma qabto. Labadaa marxaladood ninku hadduu mid uun ku jiro, wax allaala wixii uu yidhaahdo iyo wixii uu qabtaa waa mubax, waxba looma qabto, wax misteega ma leh. Horta taa ku qabooba. Muddadii 15-ka sano ahayd ee ina soo dhaaftay Dhulbahante af iyo adin wixii ka yimid waa dismiss, dismiss weeyaan. Wax allaala wax loo qaban karaa xaal iyo xulquun midna lagagama laha, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay nooc kasta u qaad sida dhaqanka Soomaalidu yahay. Mar haddii ninka dalkiisa la dhaco, wax allaala wixii uu ku taba doontaa waa mubaax. Marka ilmaarada waxaan leeyahay, intaa ilmaarada ku qanco dhaqankeennaa sidaasa. Ninku markuu marxaladaasoo kale ku jiro hoos looma eego. Reactionka intaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa nin aanan garanayn, laakiin wasiirka masiibooyinka ee SSC ama Waqooyi Bari, nin walba saaad jeceshahay. Ninkaa horta waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay in adeerow markhaatigaaga janna Allaha furo. Ninkaas wuxuu sheegay inaan mandiqadaa dadka ku noolay aqoonsi hore haysan. Kelmaddaa 10 jeer in ka badan baan soo celiyey. Inuu ii markhaati furo isagoo title haysta oo wasiir ah, inuu ii markhaati furo, waxaan leeyahay horta markhaatigaaga janna Allaha furo. Laakiin hadalkaasuu u dhigay wuxuu idhi aqoonsi hore aan haysan. Haddana in adeeroo lama hayo, haddeerna aqoonsi ma jiree in ummaddaasi.